Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idin tahay oo wacan halka aad nagala socotaan misena aad naga daawanaysaan waa janalkiina, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal xiisa badan. Aad baad ugu mahadsantihiin la joogiina, daawashadiina, garab istaagiina, dhinac istaagiina, dhiirigelintiina iyo dhammaan dadaaladii aad noo muujiseen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato ama aad nala kulanto, subscribe saarkan baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyaanu soo gelino. Haddii aad naga mid ahaydna aad baad ugu mahadsan tahay. Fideogan haddii ay ka heshay oo uu kula fiican yahay, like garee, siina share garee, lana wadaag asxaabtaada si ay muuqaalkani uu u gaaro. Waxaan maanta miiska maanka maskaxda iyo muruqaba aan saaran doonaa runtii fanaanada weyn ee Ugbaad Aragsan. Maxaynu ku saaran doonaa? Maxayse ka hadli doonaa? Waxaan ka hadli doonaa laba mawduuc oo aad u xiiso badan markii aan arkayna runtii aan aad ula yaabay. Mid waxay ahayd hadalhayn dadka ay kusoo qoreen Ugbaad Aragsan uurkeeda ma baraankii buu ahaa, maxay tahay, sideyse wax u jiraan? Sababtoo ah fanaanada waxa ay hadda ku sugan tahay magaalada Burco oo ay joogtaa, aroos ayay ka qayb gashay habeenkii hore, laakiin waxaa dhacday isla arooskii dhexdiisa markii ay ammaanta iyo bogaadinta ay arooska dhammaysatay kadib, waxaa dhacday in iyada looga naxsaday amaba la ammaanay oo buraanbur lagu ammaanay. Dadka marka inta ay arkeen waxaa dhacday in ay fahmi waayeen caloosheedii, yacni uurka aada loogama garanaynin oo fanaanada way ay ku qalqaleen dadka. Dadka qaar waxa ay marka xagga commentiga ay aada ugu qorayeen ma baraankii buu ahaa uurkeeda, maxaa dhacay talo, maxaa isbedelay, ma marka horeba mausan waxba ka jirin iyo waxyaaba lamid ah. Runtii fanaanada sida dhabta ah lagama garto oo markan kale oo ay heesta qaadaysa ama sida hore ay noogu soo bandhigaysaba uur weyn ayay lahayd, laakiin hadeertan muuqaalka ayaan daawan doonaa oo idinkana haddii ay idinla tahay sida ay dadka qaar ay qabaan iyo haddii kaleba waad nala wadaagi doontaan. Horta marka ugu horeyso muuqaalkaasi daawasho wacan. Sida aad soo aragteen ammaan ayaa loola dulkufay oo fanaanada waa la ammaanay. Runtiina waa qof ammaanta mudan, anigu ma oranayo ma mudna, waa ay mudan tahay, walow ay marmarka qaar hadallada ay ku hadasho aan meelaha qaar dhaliil aan ka keeno, laakiin haddana markaasi waxaan qofka dhaliisha ugu soo jeediyaa si nolosha uu u saxdo, sababtoo ah dhaliilaha ugu badan aan hadda ka hor ku dhaliili jira ayaa waxa ay ahayd maalintii ugu horeysa ay soo bandhiganaysay uurka, waxa ay kusoo qortay hadda ayaan helanin rag oo wixii loo baahnaa qaban kara iyo waxyaabo la mid ah. Taasina dadka intooda badan waxa ay u fasirteen in ay ula jeedo fanaankii hore ee qabay ee Qamar Suugaani. Marka taasi ay dhacdana, sida aynu ka wada warhayno, Qamar waxa uu isna isla waqtigaasi qoraal kusoo qoray in uu Ilaahay ducada ugu badan uu ka baryo ama baryada ugu badan oo Ilaahay weydiisto inay tahay in uu Ilaahay u wadsiiyo. Marka taasi darteed waxaan diiday oo keliya in ay ku digashada sidaas ay sameyso. Weliba markii aan diidayo aan iyada la hadlayana ma ahan in aan isaga xaglinayo, laakiin waxaan ula hadlayay si ay iyadana u fahanto in fanaanka iyo iyadaba ay xag Ilaahay u siman yihiin, ay sidaas darteedna hadduu Ilaahay iyada siiyey inay ku xamdiso, aysan dadka ugu faanin oo aysan horkeenin. Waxaa jirto malaayiin qof oo caalamka dul saaran oo ubad xiisa u qabo, kullina Ilaahay maaha inuu wada necab yahay. Ee imtixaanaadka adduunka ayaa sidaas ah, qofka uu doono Ilaahay waa uu siiyaa, qofka uu doonana waa uu diidaa. Marka taasi ayay ahayd sababta aan iyada u dhaliilay ama aan hadallada uga keenay ama aan waano uga waaniyey.
sababtoo ah waa walaashay. Runtii aan waxaan aaminsanahay Soomaali oo dhan inay walaalo yihiin. Hablaha waa walaalaheen, hablaha sidoo kale iyagana annaga walaal ayaan unahay. Way dhici kartaa in aan qaldanno. Haddii aniga aan walaashay sixi waayo ama walaashay iyada ani isixi weydo, yaa waay qofka isaxaya? Ma malaa'ig baanu loo soo dirayaa oo nasaxaya? May, annaga ayaa isa saxino, annaga ayaa runta isku sheegeyno. Laakiin runta aan isku sheegeyno ma ahan run cay iyo waxyaabahaasi ku saabsan. Runta aan mar walba isku sheegeyno waxa ay tahay in aan dhahnaa walaashay sidaa iska daa, walaalgow sidaa iska daa. Labadaasi haddii aan sameynana, waxaa hubaala mar walba in aan noqon doono dad saxan oo si raali ah amaba si qurux badan iyagana u nool, dadkana ay ula noolaan karaan. Marka sababta aan mar walba u jeclahay inaan dadka samaha si fiican aan ugu sheegana waa taas. Maantana waxaan leeyahay dadweynaha, prank muu ahayn uurka Ugbaad Aragsan, waa mid dhab ah, waa mid sax ah. Waxaana Ilaahay uga rajaynaynaa inuu mid kheyr qaba ama ubad kheyr qaba Ilaahay ka siiyo iyada iyo inta kale ee uur kale ee muslimiinta ah ee caalamka meel walba ay ka joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay ubad kheyr qaba Allah idin siiyo. Waxaa soo hartay inta aanan haysanin ee rajaynayso ee jecelna, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ha idin siiyo ubad. Inta kaleete maanta wadada kusoo jirto ee xaabxaabanaysana waxaan leeyahay sida aad jeceshahiin Rabbi ha idinkaga idiin sahlo oo Ilaahay ha idiin fududeeyo dariiqa aad u mari lahaydeen inaad gaarteen guur xalaal ah, si ay taranka Soomaalida uu u bato. Dadka maanta joogana waxaan mar walbaba u sheegayaa in xumo aan raadino waxaa ka kheyr badan in aan samaha raadino. Samaha haddii aan raadinana, ogaada mar walba waxaa noqon doonaa kuwo positive ah oo ku socdo amaba gaara wanaag fara badan. Waxaana Raxmaanka mar walba aan ka rajaynayaa Soomaali weyn inay quluubtooda iyo qalbiyadooda iyo niyadahooga inay noqdaan kuwo midaysan, kuwa ay ku siman yihiin, kuwa ay isku jecel yihiin, kuwa ay isku hambaliyayaan mar walba. Qofkii wanaag iyaga u gaaro, qofkii ka sarinbarirxdo ama qofkii ka kufana in ay garbaha ka galaan oo ay istaajistaan si ay u gaaraan guul iyo horumar aad u weyn, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Midda kaleeta aan usoo jeesto ugu dambeyntii Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan waxaanu leeyahay oo mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay, mar walba waxaad noqotaa qof samaha ka taliya, waayo maanta wiilasha dhan Soomaaliyeed waxa ay ubadkaaga u yihiin abti. Mar haddii ay taa u yihiinna, waxaad ogaataa in lagaa adag yahay. Mar haddii aad adduunka wax kusoo saa'idiso, waa lagaa adag yahay, waayo waxaa lagaaga adag yahay waalid ayaa la noqday. Annagana waxaan rajaynayaa in aan mudnaanta aan leenahay aan kasoo bixi doono, walaasheenna aan cayda ka dayn doono. Waxaan arkayay commentiga dadku caynayo. Marka waxaan idin leeyahay ha caayina, waa walaasheen iyadana. Qof walbo ay ku gaftaana waxbaan u sheegi karnaa. Reer Siriicaad, idinkana xagga fikirkiina iyo waxa aad qabtaan commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Iyadana waxaan leenahay walaashay guuleyso oo ubad kheyr qaba Allah ku siiyo. Inta aan haysanayna mar labaad ayaan leeyahay Ilaahay idin siiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan iyo mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinku sii dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.